Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan waxaa marti ku ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan. Ugu horreyn, kusoo dhawow barnaamijka Maguuraan ee dadka reer miyiga ka warrama, agaasime.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Radio Hargeysa iyo suxufi dhammaantiin iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa, waanan ku dhow yahay barnaamijka.
Ugu horeyn, agaasime, waxaan jecel inaan ku weydiiyo, waa maxay wada shaqaynta aad leedihiin Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Howlaha Guud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada wasaaradood waxay leeyihiin wada shaqayn joogto ah. Waxay ku wada jiraan guddiyo, waxay ka wada shaqeeyaan deegaamada labada wasaaradood mandatekoodu uu yahay. Waxay ku jiraan laba guddi oo muhiima: guddida naqshadeynta heer qaran iyo guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka. Kulamo 3 biloodlaa baanu leenahay oo aanu kaga wada hadlayno horumarinta magaalooyinka iyo horumarinta dadka deegaamada ee miyiga ay gaadheen magaalooyinku iyo qorshahooda. Waxaanu sidoo kale ka wada soconnaa oo gobol kasta ku leenahay guddi ka garnaqda dacwadaha dhulka. Labada guddi oo muhiima oo xoogan ayaan wasaaradda wada shaqayn ta ugu muhiimsan ka leenahay.
Waayahay agaasime, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay doorka ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay horumarinta dadka reer miyiga ama dadka reer guraaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suxuf, waa mahadsan tahay. Doorkan ku leenahay laba qaybood buu noqon karayaa. Waa door toos u taaban karaya dadka reer miyiga iyo door si dadban u taaban karaya. Doorka sida tooska u taaban karaya waxaa weeye dadka reer guuraaga ahi badankoodu waxay degan yihiin hareeraha magaalooyinka ama hareeraha tuulooyinka. Meelahan iska saameyno ama tusaalahaan oo kale ay toos shaqadeedu u saameysaa waxaa ka mid ah in magaalooyinku markay fidaan, dhulkii daaqsinka ahaa, dhulkii xooluhu daaqayeen, dhulkii beeraha ahaa ay beerihii magaalooyinku gaadhaan, la fidiyo magaaladii, qorshe magaaladii loo sameeyo, dadkii markaa miyiga ahaa tadawur magaalo uu soo galo, adeegii aasaasiga ahaa ee iskuuladii iyo masaajidii wixii ay soo gaadhaan, dhulkoodiina loo qaabeeyo, dhulkii daaqsinka ahaa iyo dhulkii loogu talagalay beeraleyda beerahana loo seefgareeyo oo looga duwo si ay u munaafacaadsadaan inta si rasmiya magaalooyinku usoo gaadhi doonaan. Inta kale sida dadban u xidhiidhaan waxa weeye waxaanu kala shaqaynaa wasaaradaha inta badan adeegyada ka fuliya dhulka reer guuraaga. Dadku halkay degan yihiin ee ay ku badan yihiin adeegii bulshada la keeni lahaa ee MCH-kii ka mid yahay, ee iskuulkii ka mid yahay, ee dhakhtarkii ka mid yahay ayaanu u asaan garaynaa oo aan leenahay dadka eridaa degan waa dad fara badan, waxay u baahan yihiin MCH. Deetana meeshii ku habbooneed ee dadka reer miyiga ay kasoo gaari lahaayeen ayaanu qorshe ahaan iyo cabir ahaanba u dejinaa, kalana shaqeynaa si dadkii reer guuraaga ahaa ee deegaanka deganaa u heli lahaayeen adeegii dowladnimo, si ay horumar nololeed halka ay joogaan u helaan.
In agaasime, su-aal kale oo arrimahan ku taxalluqda ayaan jecel ku weydiiyo. Haddaba sidee ayaad bulshada reer miyiga aada ugu qaabaysaan dhulka ay ku nool yihiin, xagga qaabaynta marka laga hadlayo?
Waa mahadsantahay suxufi. Dhulku marka hore si dabiici u qaabaysan yahay: dhul xoolaha ku fiican, dhul ku fiican beeraleyda, dhul gubanahoo isagu dee hawl badan in ay ku noolaadaan dadkii reer miyiga ahaa. Waxaa jira dhul magaalooyinku ay gaadheen laakiin mamnuuc ah in la qorsheeyo oo loogu talagalay dadkii miyigu inay xoolahoodii daajiyaan, inay wax kala soo baxaan oo qaab xoolo dhaqata beeraley ah, masaafo ahaan aan magaalooyinka aada uga fogaan oo kale. Markaa si dabiiciya iyadoo u qaybsan ayaan haddana waxaan ku ilaalinaa deegaamada ay dadkaasi degan yihiin, haddii aanay 100% ama 100% magaaladu aanay gaadhin, in aan la qorshanaya lagu ilaaliyo, la idhahdo aaggaasi waa aag beeraley, aaggaasi waa aag xoolo dhaqato, aaggaasi waa aag macdan laga qodo. Markaa qaab dabiici iyagoo ah ayaa wasaaradduna ku ilaalisaa, xeerar iyo shuruuc wasaaradaha ka wada dhexeeyaana ay ku shaqeeyaan, oo wasaaraddii reer miyigu ka mid tahay, tii deegaanku ka mid tahay, wasaaraddii beeruhu ka mid tahay, wasaaraddii xanaanada xooluhu ay ka mid yihiin. Markaa si wada jirana waan u fulinaa. Si gaarana dhulka daaqsinka ahi waa daaqsin, lama qorsheyn karo. Magaaladu haddii aanay si dhaba u gaadhina lama gaadhsiin karo cagafyo lagu qorsheynayo aagaas oo lagama dhigi karayo dhul baloodhaa, si loo ilaaliyo reer guuraagii inaanu ka bixin meesha, xoolihii inaanay meeshii ka bixin, daaqsinkii xoolahan heli lahaayeen in lagu ilaaliyo cagafyadan iyo qorshahan magaaladu markay gaadho in.
Inta badan da dhulkii baloodhay isu bedelaan. Marka hadday beer ahaayeen way isbedelayaan, haddii dhul ka bixi jiray dee calafkii xooluhuna wuu isbedelaya. Marka waanu ku ilaalinaa, waa qodob. Qaabka guud ee marka hore dhulku dabiici ahaan u yahayna waa lagu ilaaliya, iyadoo xeerarka iyo habraacyadana la fulinayo.
Mudane agaasime, waxaa tahay agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira guddi ka garnaqda dhulka. Haddaba guddiga ka garnaqa dhulka sidee u xaliyaan arrimaha dhulka?
Suxufi, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa jira guddi ku xusan xeer 17 2001-dii oo ah xeerkaas maamulka dhulka magaalooyinka. Guddidaas waxay ka kooban tahay shan wasaaradood iyo laba xubnood oo degmo kasta laga soo magacaabayo dowladooda hoose oo maayarka magaaladu soo magacaabayo. Shantaa wasaaradood iyo labadaa xubnood waa toddoba. Toddobadaa xubnood waxaa guddoomiye u ah sharci yaqaan ka socda wasaaradda howlaha guud oo shaqaale dowladeed ah. Waxay xarun ku leeyihiin xarunta degmada. Waxay ka garnaqaan dacwadaha dhulka si wada jira. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghay ayay leeyihiin. Wasaaradda horumarinta reer miyigu xubin bay ku leedahay, way soo xushaa shuruucdiisa iyo waxaa la eegaa yacnii shakhsiyadda qofkan, kadib baa digreeto wasiir lagu soo saaraa. Sidaasay ku howlgalaan. Waxay u dhaqmaan qaab ay ku xalinayaan dhibaatooyinka dhul ee dadka dhexdooda ah. Waxay u garnaqaan dhinacyada, waxay soo saaraan qaraaryo, dadkuna wixii ku qancaana sidaasay ku dhaqan galaan, wixii kalena maxkamadda sare ayay la tagaan. Badanaana si natural, yani si dabiiciyahoo qofku uu dacwadda soo qoranayo, dacwadda laga qabanayo ayay u shaqeeyaan. Xafiis madax bannaan oo gaarana way leeyihiin, laakiin wada shaqayntu waa wasaaradaha soo xulay iyo dowladda hoose. Toddobadaa xubnood bay ka kooban yihiin. Si hufan oo shaqadoodii iyo mandatekoodii ahna way u shaqeeyaan. Dadkuna badanaa qaraaraday soo saaraan way ku qancaan, wixii ku qanci waaye koobanna hay-adaha ka sarreeya sharciga ayay la tagaan.
Xagga nashqadaynta, agaasime, haddaynu ka waranno, nashqadayntu waa arrimaha ugu muhiimsan ee wasaaradda howlaha guud ay qayb libaxle ka qaadato. Haddaba guddiga nashqadayntu maxay ka fuliyeen miyiga ama deegaanka reer guraaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddida naqshadeynta heer qaran, isla xeerkan xeer 17 2001 ayaa sheegaya xeerka dhulka maamulka magaalooyinka. Badanaa wuxuu badan yahay magaalooyinka waaweyn. Wuxuu ka kooban yahay sagaal wasaaradood, agaasim sagaal wasaaradood wasiiradooda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo duqa degmada laga fulinayo qorshaha. Si wada jira bay u shaqeeyaan. Codsiga muwaadiniintu markay soo gaadhaan dowladaha hoose ayay usoo gudbisaa dowladda hoosena guddida naqshada heer qaran. Kadib baa wasiiradii laysugu yeedhaa, laga ansixiyaa, kadib baa fulinta la sameeyaa. Laakiin waxaa loo eegaa sharciga xeer 17 baa badankiisa la raacaa, xeerkii beeraha 099 baa la raacaa, xeerarka ay ku aasaasan yihiin wasaaradahan kale iyo shuruucda kalea loo eegaa. Waxaa ka mamnuuc ah dhulka buuraha ah, dhulka jeexjeexyada ah ee laagaha ah, dhulka macdantu ku jirto ee aathaarta ah ee ama la isla garanayo, dhulka miyiga caadiga ah ee aanay magaala gaadhin inaan la qorshaynin. Iyagoo waxyaabahaasoo dhan fulinaya ayaa waxay sameeyaan qorshaha. Badanaana magaalooyinka waaweyn baa lagu kooban yahay. Waxaa laga fuliyey kuwa ugu yaryar waxay ahay ma filayaa Xariirad iyo Wajaale. Magaalooyin fara badan oo miyiga ah oo tuulooyin oo soo codsaday way jiraan, laakiin mar kasta oo ama magaalo weyn ha ahaato ama magaalo yar ha ahaatee laga fulinayo qorshahaas guddidaasi ay ansixisay, waxaa la eegaa korarhka magaaladu kordhayso. Magaaladu hadday yar tahay, suurtagal maaha 20 sano wax ka badan intay gaadhayso in la qorsheeyo, iyadoo la ilaalinayo dadkii deegaanka deganaa, dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolaha iyo beerahaba ku haystay deegaanka. Marka qaab noocaasa baan guddiduna u shaqaysaa, dadka miyiga iyagana loogu dhowraa deegaankoodii si ay u helaan deegaan ay xoolahoodii dee u daaqeyn karaan, beerahoodiina ay sidooda u ahaan karaan. Marka mar kasta waxa la qorsheynaya waxaa loo eegaa oo guddidu u eegtaa kororhka magaaladu ay kororhayso 20-ka ama 25-ka sano soo socda, insha Allah.
In ugu dambeyn, agaasime, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii Maguuraan ee ku warramayey dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga, ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha dhulka gurinta adigoo ah, fariinta halkan aad u maraysaa maxay tahay dadkii reer guuraaga ama dadkii xoolo dhaqata beeraleyda ahaa ee magaalooyinka waaweyn agtooda deganaa ama kuwa kale ka fog ee guud ahaan Somaliland o dhan ku darsanaa?
Haday kuwa xeebaha yaalla, kuwa gobolka yaalla, kuwa hawdka yaalla, guud ahaan dadka reer guriga ku dhegeysanaya, fariinta halkan aad marinaysaa maxay tahay?
Fariintaan halkan u marinayaa, anuu ana ka faa'iidaysanayaa Radio Hargeysa iyo barnaamijkeenan Maguuraan ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu soo diyaarsiiya Radio Hargeysa, waxa weeye raasamaalkaynu haysanaa waa xoolaha. Haddaynu nahay Somaliland, waxa aynu dhoofinaa, waxa ugu badan ee deegaankeena laga dhoofiya waa xoolaha. Dhaqaalaheennuna ku tiirsan yahay, soo jireenna ahaa inayd ku faraadeegtaan xoolaha aada haysaan, hadday noqoto dhaqashadiisa, hadday noqoto dadka dhaqaya xoolaha laftooda qaab nololoodkay nool yihiin, oo aynu ka dhigno qaabkaynu dhaqaynay qaab aan hayn sidii awowyaashana hore u dhaqi jireen, qaab cilmi ku salaysan oo qofku isagoo xoolaha raacaya waxna uu baran karayo. Waxaan kaloo uga faa'iideyn lahaa in dadka beeraleyda ahi sidaasi la mid ah ay aqoontay wax u beerayaan tadawuriyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya cilmiga adduunku maanta gaadhay, hay-adihii dowladduna ay diyaar u yihiin inay gaadhsiiyaan. Xoolo dhaqata beeraleyduna waa qaabka ugu wanaagsan iminka deegaamadu dadku ay ku degan yihiin loogu ilaaliyo oo lagu joogi karo kuna dhaqmi karaan. Marka waxaan ku talin lahaa kuna boorinayaa degsiimooyinka la sameeyo ee faraha badan leh inaanay u wanaagsaneyn xoolaha iyo beeraleyda, ee qof walbaaba halkaa uu degan yahay xoolihiisa ku tayaysto, cidda raacaysana iskuulinkii iyo caafimaadkii iyo adeegii kale bulsho waa loo wada. Dowladdu intaa u dadaalaysaa inay ku far adeegaan xoolaha ay hayaan, dadka xoolaha hayana ay u ogolaadaan qaab iyagu laftooda horumar ku samayn karaanoo gelina xoolihii raaci karo, gelina uu wax baran karaayo. Intaasaan iyagana insha Allah ku kordhinay.
Barnaamijka Maguuraan toddobaadka, dhegeystayaal, waxaa ku marti ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf, oo barnaamijka marti ku aad baa maastay agaasime. Dhegeystayaal, ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijkii Maguuraan. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii, soo diyaarintii Silabana Haybad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.